Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa qaybtii afraad oo crypto serieskii aan soo gudbinaynay. Waxaan rabaa marka inaan sharxo Ethereum lacagta la leeyahay. Oo Bitcoin waa soo sharaxnay, blockchain iyo cryptocurrency waa soo sharaxnay. Hadda Ethereum aan rabaa marka inaan idin sharxo waa maxay Ethereum iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo inaan idin sharxo. Ethereum horta waa lacag oo digital currency ah. Waxaa sameeyey nin la yiraahdo Vitalik Buterin, nin la yiraahdo ayaa sameeyey oo Russian ah oo aad uga shaqayn jiray marka koowaad Bitcoin-ka uga shaqayn jiray. Journal Bitcoin-ka uu aad wax ugu qorqori jiray. Marka asaa sameeyey. Marka waxaa la yiraahdaa Ethereum-ka waxaa weeyaan waa lacag oo la yiraahdo programmable money ama programmable blockchain. Yani Bitcoin-ka ayada waa lacagtan soo sheegnay qiimaha ay leedahay, blockchain-keeda iyo wixii aan soo sheegnay. Ayada marka badanaa waxba laguma kor program garayn karo. Laakiin Ethereum-ka waa lacag wax lagu program garayn karo. Marka waxaa loo yaqaanaa programmable blockchain ama programmable money oo aan sharxi doono waxyaabaha ay leeyihiin. Marka waxaa ninkaas Russian-ka sameeyey oo programmerka Kanadana inuu ku nool yahay aan u malaynayo hadda 2015-kii ayay suuqa soo gashay. Kuwo kale oo dhowr xabo oo kale ka horreeyey, laakiin ayada say usoo suuqa usoo gashay kuwaas kale umay soo gelin. Marka waxay leedahay waxyaabo kaloo dheeraad ah oo aan Bitcoin leedahay. Marka 2015-kii oo kale Bitcoin mudday soo jirtay, 2009-kii oo kale timid. Marka 2015-kii oo kale 6 sano ay jirtaa. Waa yani waa qaangaar, qaangaar lama dhihi karo, yani waa way soo weynaatay, dad badanaa bilaabay inay isticmaalaan. Marka ciladaha Bitcoin-ka ay xallin weysay ayaa waxaa la yirahdaa Ethereum-ka uu xaliyey. Marka waxaa la yirahdaa Ethereum Bitcoin-ka waxaa la yirahdaa waxay ku fiican tahay payment oo kale, inaa wax ku dhiibto oo kale ama wax u dirto oo kale ama inaa u haysatid sida gold oo kale, dahab oo kale inaa u haysatid oo digital gold oo kale. Laakiin Vitalik yarkaana leeyahay oo Ethereum-ka sameeyey iyo dadkii la socday waxay dhaheen waxaan rabnaa inuu blockchain ku sameyn karo waxyaabo kaloo dheeraada, sida inuu leeyahay wax la yidhaha smart contract. Smart contract waxa waaye programyo oo shaqeynayo oo blockchain ku shaqeynayo oo qof maamulin. Yani waxay yani waa wax la dhihi karo haddii, for example, waxaa dhihi kartaa haddii maaragtay uu iisoo diro Faarax uu lacagtaas iisoo diro, waxaas waxaas u fasax service oo kale waa dhihi kartaa u fasax. Waxyaaba loo isticmaali karo oo kale waxaa ka mid ah voting, codeynta oo kale loo isticmaali karaa. Marka waxaa la yidhahdaa smart contracts, yani waa blockchain programmable ah oo programka inta loo sameeyo la dhex geliyo kadibna asaga iswadaayo oo aadan u baahnayn. Yani shuruudaa ku xiraysaa, waxaa leedahay si waxaas ay u dhacaan waxaan iyo waxaan shuruudahan in la gaaro. Marka shuruudahaas la gaaro waxaa dhihi kartaa dir intaasoo maaragtay lacag kaba soo qaad badaarta inaad lacag dirtid, waxaa dhihi kartaa shuruudahaas marka la gaaro lacagtaas dir. Marka waxaas dhan waxaa ku samayn kartaa waa Ethereum-ka programming ay leedahay oo lagu program gareeyo ayadaa lagu sameeyaa. Marka hadda marka Ethereum-ka markay timid waxay noqotay base u noqotay wax loo yaqaan DeFi ama decentralized finance wax la yiraahdo ayay noqoto, stock market oo kale oo wax lagu kala gedi karayo waxaas ayaaba bilowdo marka ay timaado. Marka waxay leedahay Ethereum-ka waxay keentay waxa la dhahaa dApps wax la yiraahdo ama decentralized application wax la yiraahdo oo aan u baahnayn server gooniya ama qolo gooniya inay manage gareyso. Marka wuxuu yidhi Ethereum oo kale, ninka la yiraahdo Vitalik oo kale wuxuu dhahay "Ethereum is the world's programmable blockchain." Yani waa blockchain la programmin karo oo shuruudo intaad geliso aad programmin kartid kadibna aad fasixi kartid. Sida Bitcoin kale ma aha. Okay, marka waxaa qaabka u shaqeysa marka Ethereum-ka waxaa waaye Bitcoin oo kale waxaa kasoo qaadan kartaa inay dahab digital oo tahay oo yani dahab oo lacag dahab oo digital ah inay tahay. Ethereum oo kale waxaa kasoo qaadan kartaa inay tahay kombiyuutarada adduunka oo kale ama global computer oo kale. Waa computer meel yaalla oo aad waxaa doonto aad u diri kartid oo aad ku programming kartid ayaa loo soo qaataa. Marka kana digital gold inuu yahay, kana computer inuu yahay oo waxa rabta aad u diri kartid. Marka wuxuu leeyahay blockchain uu leeyahay. Waagi hore blockchainkiisa wuxuu ahaan jiray proof of work waxa la yidhahda, sida Bitcoin oo kale blockchainka casharada aan kasoo hadalnay weeyaan. Laakiin hadda waxay isu bedeshay inay tahay proof of stake waxa la yidhahdo. Qofka Ethereum intuu gato stakinga uu ka mid noqonaya. Lacag marka waxaa jirta oo cryptocurrency ah oo loo isticmaalo Ethereum-ka lagu isticmaalo oo loo yaqaano ETH loo soo gaabiyo, taas ayuu isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay smart contracts oo program oo code ahaan inta loo qoro automatically ku shaqeyn kara blockchainka Ethereum-ka ayadoo aan qofna soo dhexgelin. Marka waa maxay marka smart contract? Smart contract waxaa la yidhaahdaa waa program asaga iswadaya oo lagu save gareeyay blockchain-ka.
Kaasoo shaqadii loogu talagalay qabanaya markii shuruudihii loogu talagalay uu gaaro. Yani waxa la self executing program stored on the blockchain that automatically performs tasks when conditions are met. Yani markii conditionska, shuruudihii loogu talagalay oo aad ugu talagashay marka hore programinaysa la gaaro, inuu automatically shaqada ugu talagashay u qabto. Marka waxyaabaha isaga sifooyinku leeyahay waa sida Bitcoin oo kale, waa autonomous, yani qof ma maamula oo asaga independent ah oo uma baahna qof dhexe inuu idin kala maaragtay idin kala hago. Waa immutable oo mar haddii programkaas aad samaysid lama bedeli karo. Waa transparent oo qof walba adduunka jooga arki kara inta Ethereum ugu jirta iyo waxa ay qabanaysa iyo waxaas oo dhan. Marka waxaa tusaale ahaan loogu soo qaadan karaa marka adduunka laga hadlayo kale, anaga wadamada Yurub oo joogno oo kale, wadooyinka waxaa yaalo vending machine wax la yidhaahdo oo Coca Cola iyo Pepsi iyo waxaas ku jirto. Marka lacag aad gelinaysaa, shilin oo kale markaa gelisid, markaas wuxuu system uu ku siinayaa maaragtay cabitaankii Coca-Coladii oo kale ku siinaya. Marka waxaa la yidhahdaa Ethereumka waa saas oo kale, yani waxbaa gelinaysaa, wixii markaas loogu talagalay inuu kusiiyo ku siinaya, ayadoon qofna aysan idin dhexaynin. Marka Ethereumka marka waa blockchainkii ugu horreeyey ee sameeya lacag contractyaashan smartiga oo la programmin kara. Waa meesha ay marka dadka developerska ay ku sameeyaan applicationada loo yaqaano dApps ama decentralized application wax la yiraahdo, oo ah the application aan qolo gooni hoos. Applicationada kale, for example, ama computer host gareeya ama server ama App Store ku jiraan ama Google-ka Android Play Store-ka kale ku jiraan, laakiin kan waa decentralized, blockchain-kaas ku jira, Ethereum-kaas ku dhex nool yahay. DApps aa la dhahaa. Marka hawshii markaas loogu talagalay uu qabanaya. Marka waxaa dad badanoo marka waxaa jira bilaababa inay sameeyaan tokens wax la yidhahdo. Hadda Shiba coin oo kale, for example, waa token ka tirsan Ethereum blockchain. Floki oo kale lacag la yiraahdaa jirto ayadana oo token la yirahdaa. Marka blockchainka iyo lacagaha cryptocurrencies-ka kuwana waxaa la yidhahdaa waa coin, kuwana waxaa la yidhahdaa token. Coinka waa lacagta cryptocurrency ayada blockchain kale, sida for example Bitcoin oo kale blockchain gooniya leedahay, ayada waxaa la yidhahdaa coin. Ethereum oo kale blockchain gooniya leedahay, waxaa la yidhahdaa Ethereum coin. For example, Dogecoin oo kale blockchain gooniya leedahay, waxaa la yidhahdaa maaragtay coin. Solana oo kale blockchain gooniya leedahay oo ayada ay maamusho, waxaa la yidhahdaa marka coin. Laakiin Shiba oo kale waxay ku dhex nooshahay Ethereum-ka, oo markaad diraysid xataa Shiba oo walletyada caadiga ah oo exchange-yada ahayn markaa ka diraysid oo kale, waxaa u baahan tahay Ethereum wax la yidhahdaa gas fee wax la yidhahdaa jira u baahan tahay. Marka waxaa la yidhahdaa Ethereum bahalkii Shiba oo kale token, Floki oo kale ayada sidoo kale token aa la yidhahdaa. Hadda Bonk midkaan leeyahay oo kale, Bonk oo kale wuxuu ku dhex nool yahay Solana blockchain uu ku dhex nool yahay. Marka isagoo kale waxaa la yidhahdaa waa token, meesha Solana ay tahay coin maadaama ayada lagu dhex nool yahay. Marka coinka waa midda weynka ah blockchain kale, tokenna midaasay kusii dhex nooshahay. Marka Ethereum-ka bilaabay marka sheekadaas in tokenada lagu dhex sameyn karo oo dad badan ay bilaabeen inay ku dhex sameeyaan, ilaa haddana isticmaalaan. Ayadaana marka aad loo isticmaalaa oo xataa Wall Streetka iyo bangiyada adduunka ay bilaabeen inay isticmaalaan iyo shirkadaha guryaha iyo waxaas ay bilaabeen inay isticmaalaan Ethereum-ka. Marka waxyaabaha oo maaragtay loo isticmaalo Ethereum-ka waa decentralized finance ama DeFi wax la yiraahdo. DeFi-ga marka waxaa waaye waa stock market oo kale. For example, stock marketka caadiga ah, qofku markuu share gadanayo oo kale broker u baahan yahay, soo maha? Oo brokerkaas inuu maaragtay fee uu qaadanaya stock aa gadanaysa, wax saas oo kale ah. Laakiin midkan Ethereum-ka waa decentralized. Marka decentralized maadaama uu yahay, fee waa dhiibaysaa oo Ethereum ahaan aa dhiibaysaa, laakiin qof oo ku manage gareynaya oo ku dhihi kara sharekan ma gadan kartid ma jiro. Hadda for example stock marketka Mareykanka oo kale qof walba ma gadan karo. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu access u leeyahay, ma gadan karo. Marka laakiin kan waa mid available, wax qof walba uu wax ka gadan karo. Decentralized finance-gaas oo kale waxay bilaabatay marka Ethereum ka yimid. Waxaa ka mid ah midka la isticmaalo Uniswap in la yiraahdaa jiro oo dadku u ogolaanaya inay maaragtay ay trade gareeyaan cryptocurrencies-ka sida Binance oo kale. Hadda Binance oo kale waa central exchange, waa ka hadli doonaa casharada soo socda insha Allah. Marka Binance waxay ku siinaysaa inaad gadatid crypto inaad gadatid, soo kuma siinayso. Kan decentralized finance Uniswap oo kale wuxuu ku ogolaanaya inaad tokeno kala duwan gadatid. Shiba oo kale adoon Binance aadin ka gadan kartaa Uniswap oo kale, oo uma baahanaysid inaad xagga lacag geysid aad ka gadatid. Marka decentralized kaas kale leedahay. Waxaa kaloo markii Ethereum-ka si fiican suuqa soo galay bilowday waxa la yidhaha NFT. NFT-ga ama non fungible tokenska Waa digital art, waa yani waxyaabo oo art ah oo sawirada idinkaga muuqdo oo kale. Artskaas marka iyo collections, music collections, waxyaabo saas oo kale ah. Badanaa Soomaaliya oo kale kule ma jirto amaleyna, laakiin adduunyada oo kale waxaa jira waxyaabaha oo xataa turubka oo kale iyo waxyaabo waxaa jira iyo baseballka iyo waxyaaba ay dadka gataana jiro oo kaarar oo maaragtay ay gataan oo yani dadka save gareystaana jiro. Marka kuwaas oo kale oo digital ah la sameeyey oo art ah. In fact waxaa jira labadii kun iyo waxaan u malaynaya inay ahayd 21-kii art ka mid ah oo NFT gaas oo la sameeyey oo la yirahdo People, waxaa lagu gatay lacag dhan $69 milyan lacag u dhiganta. Marka NFT ay ahayd, Ethereum aana lagu gatay. Marka Ethereumka markaas aad sare u soo kacay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa la yirahdaa Ethereumka supply chain wax la yirahdo, oo maaragtay warshad markay wax soo saarto oo kale ilaa iyo qofka ugu dambeeya oo consumerka ama end userka meesha ay soo marto oo dhan uu ku ogaan karo ayaa la yirahdaa lagu dhisaa. Real estate oo kale ka mid ah, guryaha iyo propertyga dadka gadayo oo kale Ethereumka oo kale isticmaali karaana la yirahdaa. Waxaa kaloo jira la yirahdaa loo isticmaali karaa digital lawyer ahaan waa loo isticmaali karaa Ethereumka. Gaming oo kale loo isticmaalaa, ciyaaraha, inuu qofku maaragtay program ciyaaraha oo kale uu sameyn karo. Waxaa kaloo la yirahdaa Ethereumka waa loo isticmaali karaa identity ahaan, qofka identity in inta loo sameeyo isla markaa uu codeyn karo, inuu intuu codeeyo codeyn uu sameyn karo ama dowladdu waxay uga baahan tahay kale uu qaban karo. Marka waxaas oo dhan waxaa la yirahdaa Ethereumka loo isticmaali karaa maadaama uu yahay mid la programming karo. Marka lacagta Ethereumka oo la isticmaalo, ETH-ka, waxaa markii wax dirayso kale waxaa u baahanta wax la yirahdaa fuel ama gas fee wax la yirahdaa. Marka Ethereum aa u baahanta, Ethereumkaas marka gas oo ka dhigaya waxa la yirahdaa gas networka kaasa marka ka fee ahaan u goosanaya oo kaa qaadanaya. Marka waxaa la yirahdaa 70% applicationadii blockchain-ka oo socday waxay ku shaqeeyaan Ethereum-ka. Marka waxaa ka mid ah USDT, mid waxaa jirta USDT ERC20 la dhaho ama oo ku base gareysan Ethereum-ka oo kale. Waa laga guuray muddooyinkii dambe maadaama network fee-ga, lacagta gaaska fee-ga uu qaadanayo ay badan tahay. Yani waxaa laga yaabaa $100 inaad diraysid oo USDT ERC20 oo qof kale u diraysid ama exchange aad u diraysid inuu kaa qaato $20 oo fee ah, lacag u dhiganta oo Ethereum inuu kaa qaato. Marka waa laga guuray, waxaa loo guuray mid la yiraahdo USDT TRC20 mid la dhahaa loo guuray oo ku base gareysan Tron blockchain ku base gareysan. Marka Ethereum-ka mar walba marka upgrade lagu sameeyaa oo waa la hormariyaa oo speedkiisa iyo energy uu isticmaalaya la yareeyaa. Marka dadka qaarkood waxay dhahaan, waa maxay sababta Ethereum loogu baahan yahay? Ethereum sababta loogu baahan yahay waxaa waaye Bitcoin-kii for example lacag ay noqotay. Marka lacag wax ka dheeraada marka loo baahdo oo haddana decentralized oo qofna aysan maamulin, meeshaas waa meesha uu Ethereum-ka kasoo gelaya, yani beyond money aa la lahaa, yani sida applicationadaas oo decentralized aan soo sheegayo kale loo isticmaalo, sida art oo kale loo isticmaalo. Marka waxay keentay technologygaas smart contractiga inay qolooyin kaloo badan ay bilaabaan inay sameeyaan smart contractigaas. Waxaa kamid ah Solana oo kale. Hadda Solana oo kale ayada naftigeeda smart contract ay sameysay. Cardano oo kale aa kamid ah oo kulligood raba inay sida Ethereum oo kale noqdaan. Laakiin badanaa financega marka la joogo kale badanaa waxaa la isticmaalaa Ethereum-ka oo hadda already waxaa malaynaa ETF oo Ethereum ah oo waxaa jira oo Mareykanka lasoo geliya jiro. Kuwan kale weli sida kaas oo kale suuqa si fiican uma gelin. Marka Ethereum-ka waxaa la yidhahdaa, waxaa la oran karaa Ethereum-ka waa next generation oo internet, next generationka internetka soo socda oo kale lagu tilmaamaa inuu yahay, ama world ama global computer inuu yahay lagu tilmaamaa, oo programyadaas oo dhan si qofna uusan maamulin ay u shaqeyn karaan, maaragtay habeenii maalin ay shaqeyn karaan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu abuuray revolution cusub oo maaragtay oo keeni kara faa'iidooyinna keeni kara, kolley dhibaatooyinna keeni kara. Marka anaga waxaan kuu sharxay, aniga waxaan kuu sharxay waxay tahay inaad la socotaan waxyaabaha Ethereum-ka. Dad badan waxaa laga yaabaa Ethereum-ka iska maqlay ama gatay inay jiraan, laakiin waxa loo isticmaalay aysan jirin, aysan aqoonin. Marka Ethereum-ka waa global computer ahaantaasaa loo isticmaalaa, programmadaas run gareeya, lagana yaabo in mar walba wax lagu sii daro maadaama la programmin kara asaga. Casharka intaasa kusoo koobaya Ethereum-ka ku saabsan. Wixii su'aalaha mar walba commentiga noogu reeba insha Allah, YouTube-ka, Facebook-ka iyo TikTok iyo dhammaan social media. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.